Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warfidyaanka, ayaa dhammaan shacabka Somaliland ugu baaqay adkeynta amniga xilliga lagu guda jiro doorashada golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, taasoo qabsoomi doonta 31-ka Mey oo ku beegan dhammaadka bishan Mey.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku baraarujiyo ama aan u sheego dhammaan shacab weynaha reer Somaliland inay doorashadaas si nabadgelyo leh, saaxiibtinimo leh, walaaltinimo leh inay maxaanku dhahday inay u galaan. Wuxuu waa cod, qof waliba cidda uu doonayo ayuu dooranaya, qof waliba cidda uu doonayo ayuu codkiisa siinaya, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay deegaanka ay tahayba. Sidaas darteed lagama maarmaan waxaa ah sumcada aad iyo aada u wanaagsan u soo hoyso dowladda Somaliland iyo xusbiyada Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaynu wada ognahay in Somaliland waxyaalaha adduunyada ku majeerato laynama wada ictiraafin ilaa iyo maanta, laakiin waxa aan ictiraafka ka dhicin ee adduunyadu ka markhaati furta ee Somaliland ay haysataa ee ay korsataa waxa weeye waa nabadgelyada, oo lagu qiyaasaa inaynu meelaha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika nahay, geeskan Afrikaynu ka mid nahay, meelaha ugu wanaagsan inaynu ka mid nahay. Sidaa la ajligeed doorashada waxaa la rabaa in uu muuqdo bisaylkii dadka reer Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada. Waynu ognahay dowladdu qeybteedii way qaadatay, iyadaa qabatay doorashadan. Bulshada rayidkii waxay ku leedahay wax yar, kharashka ku baxay iyo miisaaniyadda ku baxday 90% waxa bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, axsaabta aad iyo aad baa laysula lafaguray doorashada. Waxaynu doonaynaa shicib weynaha in ay arinta nabadgelyadu gacantooda ku jirto. Ciidamada qaranka ee ilaalinaya goobaha oo sanadka batay, ciidanka biliiska, ciidanka qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka asluubta, ciidamadan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaranka nabadgelyadiisa si fiican baad u ilaalisaan. Ilaalada arinta doorashadana aad iyo aad u ilaaliya. Ha loo adkaysto jiirjiirhka, ha loo adkaysto bacadka iyo kuleylka la taagan yahay. Dadweynaha si fiican ha loo kala horo, nabadgelyadana gacanta ciidanku gacanta ha ku qabto, cidna yaanay ka ogolaanin nabadgelyo darro.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.